Xagga marka galbeedka Ceerigaabo la marayo, soo ma?
Way kala go-an Laf Weyn, soo anagu ma deganin, ma kama ciidamin karaan dee Ceel Afweyn. Waddadaan gelaynaa, maku saara qariirada halkan.
Ha, oo Lafa Weyne magaalada reer Jibriil ku leeyihiin.
Say u ciidamin karaan? Say u ciidamin karaan? Waddada Ceel Afweyn baa la isku qabsanayaa dagaalka.
Xagga galbeedka ku taallaa.
Ha, ma ciidamin karaan dee.
Haye.
Hartiga anaga nagu dhex nool yihiin, Habar Yonista degan dhulkan Sacad Yoonisna anaga nagu dhex nool yihiin, Muuse Ismaaciil kuna nagu dhex. Waa inay cararaan, buut xiis iyo mari galaan, meel kale u carari karaan baa jirta.
Oo magaaladan Lafa Weyne ma waxaad leedahay dhankan koonfurta Ceerigaabo kama xigtaa, galbeedka ku xigtaa?
Dee inta ciidamada SSC joogaan baa ku tusaya.
Waa Koonfur Galbeed, waa Koonfur Galbeed, waa Koonfur Galbeed.
Eeg.
Miya?
Adigu eeg, eeg adigu inta ciidamada SSC joogaan anaa ku tusaya.
Isagaan ku ballaadhaya.
Dadku juqraafiga ma yaqaaniin.
Maya, anu waxaan moodaya magaalooyinka Naaleeye Axmed Kudhoon inay isku beegbeegan yihiin oo saas.
Bal ayagaa bal waa kaas, intay xabad bilaabaan isku gurmadeen, annagaa tusayna hooyadooda aroos.
Reer Lafa Weyne miyaanay Xudun u dhoweyn?
Maya, wax ka hadlaya Bohol kama soo gurmadi karaan baa kuri, kuwa laf Bohol jooga ka wadaa.
Kuwa Bool maaha, xaggan xagga Hargeysa aadnaya iyo Xiis iyo Madh iyo Berbere iyo Burco iyo maxaa kugu dhacay?
War intaasoo isku weelay degan yihiin dee, intaasoo isku weelay ciidamada SSC joogaan. Akhrigo taas ballaadhiyo. Se isugu gurmadayaan marka ii sheeg, se isugu gurmadayaan, se isugu gurmadayaan bal loo baahan yahay.
Ah. Waayo, waxaanu tustaa xagga Burco iyo Berbera iyo Hargeysa marka Ceerigaabo.
Kaala jacayl isaa akhri. Meesha isu maraysaan, kaala ii sheeg. Wata waddadii Ceel Afweyne, kaala ii sheeg meeshaa maraysaan. Intee jeer baa Ceel Afweyn ka soo galaa oo waddada Ceel Afweyn ka iman karaa oo weerar uga geli karaa Ceel Afweyn in halkaa la maro? Meeqa jaha aan kasoo geli karaa? Bal fiiri, Arboogeys baan ka geli karaa, Laf Weynaa kor kasoo mari karaa. Eg, waadba meesha ku hayansaa riwaayad. Horta xabadda soo rido, horta xabadda Argaabo ku dagaalama.
Absolute.
Iyo kay su'aal ma ku weydiin karaa?
Iyare iyare awow, ha, Ilyaas waa ku salaamo, soo dhow.
Waa ku salaamay inaad ereyda waxa weeye, laakiin innagii baan israacsanayn. Xalay waxaan la hadlayay Kulaal.
Dowladda SSC baan diyaar u ahayn, dowladda SSC baan diyaar u ahayn.
Ha Kulaal baan xalay la hadlayay, kuwii horgalladii waxay joogaan Jiidaliyay joogaan.
Dowladda maamulka Waqooyi Bari baan israacsaneyn, maxaad ula jeedaa? Weli marmarsiyaa haystaan oo caleemasaarku ma sugaynaa, soo ma UK?
Dowladda weli wax ka yarsan.
May, hawl kale u taallaa ma jirto haddii ay caleemasaarku dhaco.
Waha Caleemasaarkeedi hawlo iyo waxba jexjex xaalba jexjex.
Ah, waxa umalayn maayo. Anigu waxaan ogahay wax badan oo hoose la diyaarinayo, ciidamo badan oo la tababaray, baabuur badan oo la waxay waxaas oo dhan waxaa un loo diyaar garoobayaa Ceriga. Hadda maamulka hawl kale u taallaa maba jirto aan Cerigaabo ahayn.
Ha, UK, hal mid baan rabay inaan maxay dadka u caddeeyeen fahansanayn, adiguna aan rabay inaad si xaqiijisid. War horta magaalada Ceerigaabo, district Ceerigaabo, imise magaalo ay xukuntaa? Dhulbahantu way ka dhacsan yihiin. War district Ceerigaabo inta magaalo ay xukunto, majority waxaa ka ah reerkaa Dhulbahante, bari iyo galbe iyo koonfurba, ilaa xitaa dhinacan Ceel Afweyn bay Dhulbahanto. Marka nimankan lagu Muuse Ismaaciil buurtay saaran yihiin, Xiis iyo magaciisii jeedkaasay joogaan, waxa lagu sheegaya lagu bumbuurinayo.
Bal noo jilci, see lagu bal noo degmadu tuulooyinka xukunta see ugu badan nahay Dhulbahantu ugu badan yihiin?
Markaad ka soo qaado Jiidali, anigu horta dee waxaaba joogta UK oo meeshii magaaladeena ka timaan u malaynayo, laakiin Jiidali markaad ka soo qaado oo aad ka soo qaado Biyo Guduud oo aad muxuu ahay meesha la yidhaha, bal inta magaalo ee ku xeeran
Timi, Waa kaa qaadanaya mudhirga waay.
Ee reerkan Ali Axmed leeyahay ba horta baada ogeynba Dhulbahanto. War Jiidali oo bariga marka laga soo bilaabo ilaa iyo koonfurta horta cid uma dhexayso reerkan. Waa Jiidali, waa Biyo Gaduud, waa Masagan, waa Ardaa, waxa weeye meesha la yihahdo Dib Qarax, waa Awrboogays, waa Fiqi Fuliye, waa Kulaal. Halkaasi kasii gelaya Ceel Afweyn oo kusoo xeeran yihiin, ma garateen?
Haye.
Marka nimankan Muuse Ismaaciil bal waaye saddex tuulana waxaaba kule nimankaa Habar Jeclo, hal kumale iyagu meeshaa sijeedka buuraha unbay saaran yihiin, keebay ku leeyihiin Ceelaf Weyne? Ilaa waxaa iskale Habar Jeclee.
De xagga sug xagga Saaxil maasha, xagga Saaxil marka la aado maysan lahayn ee buuraha la fuulo xagga galbeedka iyo Hadda buurahaas magaalooyin kuma leh oo Ceerigaabo lagama xukumo.
Haa, buuraha waa ogola. Galbeedka xitaa inagaa ku curinayna galbeedka xitaa inagaa ku curinayna.
War xitaa Buuraha Ogaadeen baa degan.
Galbeedka xitaa inagaa ku curinayna oo dhinaca Ceel Afweyn markii la aado, laakiin.
Dhinaca xeebta iyo sii jeedka haa.
Mar korkeeday degan yihiin, Mar bay degan yihiin, buuray degan yihiin.
Xiis iyo maydhiyo buuraha haa, laakiin nimankani dooxooyinkan iyo dhulkan soo roga shaqo kuma leh, ma fahanteen? Kamana weerartagi karaan dhinaca xitaa LFN bayna kasoo weerargeli kareen hadday run run noqoto.
Waa magaalooyin gooniya.
Dee nimankan tuulooyinba kuma leh dhulkan Meesha bohol unba in yar joog jooga ya.
Xiis iyo ma.
Warsangali iyo sooma heshiiyeen iyo Muuse Ismaaciil hadday heshiiyaan xitaa oo caadi u heshiiyaan, labadooduba aniga haddaysan isoo marin isma gudbi karaan.
Haye.
Labadooduba Warsangeli wuxuu ku khasban yahay inuu aniga isoo maro, iyaguna waxay ku khasban yihiin inuu aniga isoo maraan.
Haye, waa waxay idin la cawaadeen nimanku ay leeyihiin Naaliye Axmed baa u baahanahay ayada hayaan.
Labadooda xad male, anaa u dhexeeya labada xadka wadada bariga anaa iskale. Labadooduba haddaan wadada xidho ma soo mari karaan, labadooda ma soo dhex mari karaan.
Wallaahi hal dagaal oo si fiican loo qorsheeya gidi banaanka lagaga dhigi karaa gebigoodaba.
Ceergaabo.
Ceerigaabo laftigeedaba.
Haye, haddii ka warrama haddii aan Ceergaabo inta biyaamyada iyo kaariyaasha loo soo dhaweeyo oo 5 kilomitir loo soo dejiyo, gebigeedaba dhulka la dhiga, ka warrama oo la baabiyaba.
Ceerigaabo ninka Dhulbahantee galbeed wuu kasoo geli karaa, koonfurna wuu kasoo geli karaa, barina wuu kasoo geli karaa.
Macaa guryaha macaa guryaheena macaa guryaheena madaafiic lala dhaco Ya.
Bal yaa ka celinaya? Ya. Ninka Dhulbahante
Macaa guryaheena haddii madaafiic lala dhaco, ka warrama.
Maya, ninka Dhulbahante galbeed wuu kasoo ciidamin karaa oo bari wuu kasoo ciidamin karaa oo koonfur wuu kasoo ciidamin karaa. Marka iyagu buurtay buurtay kaariyaal saaranayaan waaye, buurta may kasoo ciidaminayaan?
Ku yaala
Reality marka laisugu yimaado, wallaahi oo bilaahi oo talayn may geli ugu dagaalami karin ee weli Dhulbahante dagaal rasmi
Maxaa loo baryayaa Naalaye Axmed oo sodooda yaa tiin? Muxuu Cira u leeyahay? Cira muxuu la qaylinayaa?
Ah, wallah. Waa waa
Cira ma dhibaatada haysata waa maxay u leeyahay Naalaye Axmed? Wuu ogyahay Warsangeli waysa waxba goynaynin oo Naalaye Axmedka loo baahan yahay important yihiin.
Ya.
Hadda labada hudheele Ceergaabo la degan yahay ay isku kala wareejinayaan labadaba Naaliye Axmed Baale ilaa baa igu og, xataa waa iska furteen meel ay galaan xataa male. Nimankan riwaayad ba iskaga nooliyeen fararaq.
Tanaa iyo Yaasmiin labadaba iyagaa leh.
Axmed baa le mise Waaslaba? Qaar baa laa Waaslaba leh.
Ogaslaba male Naalaye Axmed Ogaslaba xaggay joogaan? Afar xababa ma joogaan.
Labadaba Naaliye Axmed Baale, subxaan Allah, anaga
Ogaslaba waxaa ka sheekanaysaa Warsangeligii caadiga ah baan guryo kula hayn oo hoteelo kula hayn. Dadka warkooda dhegeysan.
Horta Horta UK macaaw ma dhegeysatay markii khudbadda nimanka Warsagelisiya u calacaliyaan madaxweyne 50-50, madaxweyne sidan aan rabnaa, madaxweyne? Odayaal dee maanta iska daba hadlay oo furka goostay, ma dhegeysateen? Mise ma daawateen clipka?
Intaan Warsangeli ka hadli lahayn waxaa noo fiican Siciidana inaan ka hadalno.
Waay, absolute.
Siciid dabkii baxaya dab lagu darsadaa. Siciidana dab baxaya wey, Siciidana waan falanqaynayna.
Ha, hana waa ku salaamaya.
Waa kaa qaad Siciidana, anaa iska daay reerkaas Siciidana inaan falanqaynayna.
Soo dhawaada reer Ceergaabo dhanow.
Ah, murka inaadeer, bal Siciidana baan falanqaynayna.
Wallahi. Warsangeliga dabkooda ma baxo miyaa inaade?
Hey,
Waa hormaray, dabkii baxaya dab lagu qabsadaa.
Waa reer Ceergaabo, reer Ceergaabo soo dhaweeya.
Bal intaan inaadeer Ceergaabalayna bulukaadi dani baan falanqaynayna kaadi inaadeer.
Okay, waa Denis falqeey.
Ku soco waay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi meesha waxbaa ka socda.
Waa dani inaa falanqayno kugu dhaa af salax ku dhag weedi kale waa lagu qabsanayaa, waa dood ma geli karna mogta.
Cag weyn.
Marka danaygii maanta waa hadlay. Horta waxaan arkay ninkii la oran
Laakiin waaya, waa horta dan intaadan falanqayn, body languagekiisa iyo hadalkiisu waa kala duwanay. Body languagekiisu ma qurux badnayn wejigiisa, saa ma ogtahay? Horta dadka saa anigu cilmiga physicalka wax ka bartay.
Waa la xanaaqsanaa odaga dhiigga ku karsanaa odayaashii bariga
Anigu cilmigaasaan wax ka bartay. Qofka facekiisaan eegaa, hadalkiisa iyo facekiisu ma faraxsan yahay. Waa inuu hadalkaaga iyo isu ekaadaan mar walba. Marka hadalka uu inoo sheegayay iyo facekiisu isuma dhoweyn, wax weyn baa u dhexeeyey.
Waraaq buu
Anaa ka yaabay maanta.
Waraaq buu ka akhriyay oo loo soo qoray. Ya.
Horta aniga la danay lama yaabina, waxaan la yaabay ninkii la oran jiray muxuu ahaaye, xildhibaankii iisoo sheega, Dhaashane. Dhaashane sawirkii danayba kilkisha ku watay.
Haye.
Dee waxaan arkay Dhaashan oo baarlamaankii sidii loo qudbaday intuu booday sawirkii Dani soo fuqsaday oo Dani waa madaxweyne ruuxiya, ilaah baa igu og, waa madaxweyne Soomaaliya noqonaya, oo odaygii oo kilkisha ku wata soo carray.
Dhaashane. Waan jeclahay isagoo lana waa la sheegayo nin jeclaa xagga lagu arka madaxweynaha waan jeclahay Siciid isagoo leh.
Madaxweynaha waan taageeraa, madaxweynaha waan taageeraa, waa macquul, laakiin waan jeclahay de waa akhlaaq xumo, dhaqanka Soomaalida ma fiicno inuu nin yidhaahdo nin baan jeclahay. Ya UK ku soco, ku soco, ku soco de UK.
Dani UK waa wadatay.
Inaad reer mashquulsan.
Mee ku soco dhawr libaxow.
Wareedha, arrintii Cerigaabo waxaa weeye xabaaliyo ninkeed loo kala teg ma maqli jirti? Ya xabaaliyo ninkeed loo kala teg baa ka dhacday. Ninkii loodhan jiray Ciro wuu iska tegay oo wuxuu iska aaday Hargeysadiisii buu iskaga noqday iyo gurigii Morgan. Waxa uu doonaya meeshii ka doonayena xoogay arrin baa koseen u baahan, macnaha arrin baa koseen loo baahay in arrintaa isha la saaro. Ninku waraaquu saaxida baa la yidhi, waraaqa inagu ogeyn ayuu suldaanka meel la galay oo ka saxsaxaa laygu yidhi. Nimankana hadda nafta qura ee ku hadhay ee Somalilandta intaasnay kaga wareegisaayo, inta qura ee ku hadhay waa waraaqahaasu ay meelaha la wareegaan. Oo waa tii Cali Khaliif waagi ku yidhi, war anigu waxaan idiin saxeexay ma jiraane, falaadli waxba ma jiraane, ina kala kaxeeya, waatuu ku yidhi. Keena buu yidhi saxeexay. Marka waraaqaha ay ka saxeexdeen bay doonayeen inay suldaanka meelaha la aadaan oo yidhaahdaan Sanaag, ila way ogyihiin si kale inay Sanaag ku joogi karin. Nimankii odayaasha ahaa halkan ay taagan yihiin ee indhacasta ahaa ee muxuu ahaayey waqooyi bari ee halaaga halkan ay taagan yihiin oo biyo-amadoodii iyo kaarayaashoodii bay soo cabaysanayaan berrito. Sharciga yaalla Cerigaabana haddaan layska indhatirayn, nin weynow, sharciga yaalla Ceerigaabo waxa weeye haddii dagaal ka dhaco oo laba beelood xataa isqabsadaan, waa in Ceerigaabo laga qaxaa horta gudaheeda, gebigeeda waa in laga baxaa, reerna ma joogi karo. Ma fahanti? Sharcigaa lagu soo celinayaa. Ceerigaabo waa laga qaxayaa, bannaankaa looga baxayaa, iyadoo kabaha afka lagu sidaana lagu soo wada noqonaya. Ma fahanti? Oo nin walba isagoo calankiisa sita ayuu dhinac ka soo gelayaa. Dabeedna waa ninkii laga awood leeyahay, bal hadhowtaa laga saaro. Soomaad fahmin? Degaanka yaree ballaadhan ee aynu degaanka yaree u dhexeeya ilaa iyo Fiqiga iyo intaa u dhexeeya ee waagii hore ee hadda 30kii sannadood ay ku soo durkeen, 1991 waxay joogeen Ceerigaabo, may soo dhaafi jirin. Intii ay haysteen bay soo durkeen oo halka yimaadana. Weliba waxaa ka shaqeeyey ninkii la yidhaahdo Ina Cali Nuur baa ka shaqeeyey, odayga xune qalqallooca baa ka shaqeeyey arrintaa oo dhowr jeer ay isku dileen, xataa Naaley Axmedka ay isku laayeen, qoladii deegaanka ahay ay isku laayeen. Haddeerna waxa weeye 1991 nin walbaa meeshu joogay baa lagula xisaabtamaya. Nin lagula xisaabtamayo maxaa muxuu ahaayey maanta lagula xisaabtamaya ma jirto. 1991 adeer xaggaa joogtay? Ceerigaabo duleedkeedaa joogay, buurta hoosteeda. Daadeerina kala kaxay meeshan xeryaheennaa leeya maguuraa ku yaalle oo dhagax ah, ana wareerin, ana kala kaxay nimanka Ceerigaabo.
Asalaamu calaykum. Ninka anaa u jawaabayay yare.
Nimanka Ceerigaabo intaasa kaga gudbaya. Ninkii ina Deni wuu hadlay.
Waar waxaan ku weydiiyey, anigaa kuu jawaabaya, ma yara sugi kartaa?
Adeer aan dhamaysto dee, adeer aan dhamaysto, aan dhamaysto. Anigu sheeqaan ku jiraayo inta nin weyn waxaan u soo galaa saacadda horaan u soo galaa, inta dambe hoostaa iska fadhiyaa. Bal inta iyadaa isdhaafsado.
Anaa ku yara jawaabayay, yara sugaa, degi.
Ma degaye, waan fadhiyayaa, waa joogaay. Ninkii ina Deni lahaa waraaq baa loo soo qoray. Khudbaddii uu ku khudbadeeyey ninkii la odhan jiray Ciro ee xeernaa, ninkii khudbadda ku khudbeeyey oo koobiyaa la siiyuu kala ilaawin oo inta loo soo qoray loo dhiibay. Markaasuu xataa qoraalka kuma fiicna markuu akhriyaya, maogta ninkani goloka fulku yaqaanaa, ma yaqaano sida waraaqaha loo akhriyo. Dee isagoo gargariirayo oo dhiiggu ku kacsan yahay, dhiiggaa ku kacsanaayo, gebigiisu dhan waa bedelaa, gargariirayu muxuu ahay meesha ka hadla. Wuxuu sheegaya xuduud annaga iyo degaanada aan xuduudka nahaye, muxuu ahaye, Galmudug iyo Soomaali, Galmudug iyo Soomaaliya xaggee xuduud ku leeyihiin? War ninkaasi waa inoo bareeray. War waynu iska celinaynaa, waynu iska celinaynaa, meeshaynu inala gaadhaynu la gaadhaynaa, gidaarkaynu la soo taabanaynaa. Ina Deni waxba yuu iswareerinin, waxba yuu waraaqa akhriyin, muxuu ahay looga soo qoray Hargeysa oo koobiya yo annaga noo akhriyayna, gidaarkaynu la soo taabanaynaa intay nala gaabadhaba. Muxuu ahaye tolkiina waa u jawaabeen oo rag badan oo madaxa u jawaabay oo yidhi, war darada dadka kala tag, wasaq baa tahay, xuduudna ma lihidini. Arrintaa ninkaa Danina intaasaan kaga tegaya. Nimankii odayaasha ahaa ee soo.